Waa ilaaladii iyo walaalihii booliiska iyo, maxaan ku dhahay, ammaanka, qaybaha ammaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, oo ayaguna goobjoog ka ah meeshaan weyn oo laiskugu yimid maantayto. Waxaa halkaygan jooga oo ila soo istaagay hadda walaalkay Abshir oo ah ganacsatada reer Karameel, Soomaalida magaalada Minneapolis. Waxaan aada uga xumahay inaan maanta idiin soo galno annaga oo warbixin naxdin la idiin wadna, laakiin wax walba inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun, Ilaahay baa qadara. Walaal Abshirow, maxaad leedahay? See arrinta u maqashay? Arrinta ilaa hadda intaa ka og tahay, bal dadka la wadaag, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibo ayaa nagu soo habsatay. Ilaahuw u naxariiso gabdhahan yaryarka kulligood. Ilaahu naxariistii janno ka waraabi. Ilaahu kitaabkooda midigta ka sii. Annagana Ilaahay gadaashood nama fidneeyo, kuwa ku cibro qaata Ilaahay ha naga dhigo. Marka waa geeri xanuun badan. Eheladii ay ka geeriyoodeen waxaan u tacsiyeynaynaa sabar iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Waana salaamantiin. Salaamu calaykum muslimiinta meel walba ay joogaan.
Khayr Allah ku siiyo. Seetaa sheekh, caafimaad ka war? Alxamdulilah. Abshiro, khayr Allah ku siiyo. Insha Allah walaalayaal, saa ujeedaanba dadkii marba qayb baa imaanaysa. Runtii dadku ma wada qaadaan in dadkii iid ay tukanayaan iyo wax la isugu yimid maantayto. Waad moodaa inay isku eg yihiin, laakiin waa janaasadii gabdhahaas walaalaheena. Dhinacayga waxaa hadda soo istaagay oo aan jeclahay in uu laba eray dhaho mas-uul ka mida mas-uuliyiinta masaajidka Abubakar Sadiiq, walaalkeen Xasan Bosniya. Xasan Bosniya, walaal, Ilaahay gabdhaha walaaleena u naxariisto, maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii waa arrin murugo leh. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baan leenahay. Kullu nafsin daa'iqat wala dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqat almowt. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay in walaala Maanta geeriyooda gabdhahaas Ilaah samir iimaan ka siiyo, waalidiintii, ehelkii, qaraabadii dhammaan ay ka tageen. Runtiina waa geerin aad naxdin u leh. Marka ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsinayaa geerida naxdinta leh ku timid. Ilaahay samir iimaan ka siiyo, qabriga Allah nuuriyo, kitaabkooda gacanta midiga Allah ka siiyo, qabriga Allah rood miraadul janna, beer beeriya ka mid ah baa Ilaah uga rajaynaya subxana wa tacaala.
Haddana waxaan rabaa inaan kelimad yar siiyo walaalkeen Cabdiwaajid oo ah mas-uulka Abubakar Sadiiq ama directorka Abubakar Sadiiq, oo ah runtii masaajidka ugu weyn Soomaalida Minnesota ee gobolkan tacsida u taalo. Walaa Cabdiwaajid, kusoo dhowow insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa Al Faruuq Islamic Center, Bloomington. Waxaa halka loo joogaa janaazadii gabdhihii shanta ahaa ee ku dhintay shilkii gaari. Ilaahi subxaana wa tacaala gabdhahaas ha u naxariisto, dembigooda ha dhaafo, qabriga ha u waasiciyo, waalidiintooda, qaraabada, ehelada, dhammaan communitigana samir iimaan Allah ka siiyo. Dhacdo aad u naxdin badan bay ahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu jannada ka waraabiyo. Jazakum Allah khayr.
Cabdiwaajid, aada umahadsan tahay. Maxaa lahay kelimad ku darsanaysa? Waay, baaraka Allah fiik. Insha Allah walaalayaal, saa ujeedaanba runtii ma ahan runtii wakti in badan dadka hadal loo istaajin karo ama inay hadal dhahaan ayba awoodaan.
Balse intaas waxay ahayd intii aan awooday in aan kilibkaas, maadaama janaasadii loo socdo oo salaadii tacsida lagu tukanayo. Intaas ayaan hadda insha Allahu jeclahay inaan qaybta hore ku joojiyo. Waxaan iskugu soo noqonaynaa haddii fursad kale aan helno qayb dambe. Saa ujeedaanba, dadkii waa xaroonayaan, salaadiina way dhowdahay. Waxaa hadda la sugayaa waa intaan salaada la gaarin 30-kaa daqiiqo ka dhiman dadka imaanaya, si hal mar salaada la isula tukado oo janaasada hal mar loogu wada tukado, insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan idiin sheegayaa, videogan liveka waxaan usoo galay, walaalayaal, waa walaalkiin Bilaal, waa janaasadii inaan idiin soo gudbiyo iyo meeshii dadku iskugu imaanayeen runtii oo aad u buux dhaafinaysa. Sidaad ujeedaan, halkaas waxaa usii socda waa raggii oo qaybta musallaha ragga ah. Halkaas waxaa idinkaga muuqda waa qaybtii ammaanka ama maaragtay walaalaha nabadgelyada xaggeeda qaabilsan ama booliiska. Soomaali iyo muslimiin baa runtii u badan, maadaama gobolkan yahay gobol Soomaalidu ku badan tahay, muslimiintu ku badan yihiin. Waxaa suurto gashay in ay dadka militariga u badan ama booliska qaybta weliba nabadgelyo sugidda qaabilsan inay ku jiraan Soomaali aad u badan. Habeenkii shil ku dhacayna, maasha Allah, Ilaahay fadligiisa ay wada imaadeen intooda badan oo ay dadkii dejinayeen, ay u sheegayeen, ay lahaayeen halkan fadhiista. Haddana sida idiin muuqata ay meeshii joogaan janaasada. Baabuurta halkaas isdaba taxan oo leynkaas ilaa inta ishaadu qabanaysa yaalla waa baabuurtoodii. Way ka soo qayb galeen ayaga oo leh kuwo sare iyo kuwo bilow ah iyo kuwo, maxaan ku dhahaye, qaybta highwayada intaba iskugu jira. Marka weli dadkii ayaa socda oo teelteel usoo gelaya hadda. Dadku waxay soo dhiganayaan meel fog fog ayay baabuurta soo dhiganayaan, wayna ka soo lugeynayaan. Sheekh Yuusuf, maasha Allah, culimmadii iyo dadkii akhyaarta ahaa ayaa runtii marba qof baad arkaysaa soo gaaray. Insha Allah, walaalayaal, qaybaha dambe intii aan awoodo waan idiin soo gudbin doonaa. Haddana insha Allah intaasaan ku jarayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhihii meydkoodii baa hadda la keenayaa.
Sheekh Maxamed, hey, we don't want, please stay back. Qofna uu bixin, meeshiina jooga insha Allah. Laankiina ku jira. Okay, the families only. We need the families here, inshallah. Only the families, the fathers and the siblings only, inshallah.
Subxaan Allah, meeshan waxaa taagan kumanaan qof baa taagan, kumanaan.
Please, everyone, please stay back, inshallah.
Janaasa saan
Please stay back.
Taariikhda
Gadaal u noqdo, inshallah. Please stay back. Gadaal ha loo noqdo, inshallah. Please stay back.
Kumanaan dhulka dhan u buuxsamay. Janaasadii gabdhaha waaye.
Ayagaa imaanaya, inshallah. Gadaal ha loo noqdo.
Waa gabdhihii baa la keenay.
Insha Allah, familiga horeda arabna inay joogaan. Gadaal ha loo noqdo, insha Allah. Aad ayayna u mahadsantihiin. All the families are here. Inshallah, then we're going to go ahead and pray the janaza, inshallah. Khairan sugno. Please be patient.
Family and siblings.
Okay, so the people on the left side, inshallah, please follow Anas. We have to send you guys to the back because we need to open space for the vehicles, so the vans. So if you're blocking the alley of the van, we're gonna have to send you to the back, inshallah. Nagala noqo ragga oo maxaa la block garaynayo baawriyaasha, waxay noqonaysaa inaa gadaal oo gadaal aadiin, maadaama baawriyaasha waxaan u baahan nahay meel ay ku baxaan ay joogaan. Tan kale waxaa waaye, janaasada markaa laga baxo waan kusoo celinayaa. Basas badan ayaano, basaska hala raaco, basaska raaca. Haddaa rabtiin inaad ku hormartiin dadka, basaska hala raaco. The vanska booliiska escort garaynayo all the way to the cemetery iyo basaska.
So insha Allah basaska hala raaco, ha lagu dadaalo. Kan kalena waxaa waaye, marka janaasada laga baxo, waxaan doonaynaa inay, maxaa la dhahaye, dadka ay imaanin ee la boodin, ragga volunteerska ku celinaya baabuurka insha Allah. Dadka marka salaada janaasada laga baxo, fadlan baabuuryaasha hala aado, basaska hala aado. Meydka insha Allah ragga volunteerska oo isku qabo ah baabuuryaasha gelinaya insha Allah. Qabuurahana buluuqaas parking lot waxaa waaye waa Burnsville High School. Marka Burnsville High School soo buuxiya, markaas furi doonaa qabuuraha. So insha Allah ha lagu park gareeyo baabuuryaasha Burnsville High School. Markay Burnsville High School soo buuxsmato, markaas aan insha Allah oo lagal aan furi doonaa jidka, maxaa la dhahayay, barnaamijka insha Allah. Hi, inshallah. Family, they're good to go, right? All right, so inshallah, I'm going to say one more reminder. After we pray Salatul Janaza, we are encouraging every single buddy, if you are able to, to ride the buses. Once the buses fill up, then after that, we're going to go ahead and the buses and also the hearses will be escorted by the police, the law office, inshallah, the police officers will be escorting them all the way to the cemetery. So inshallah, please do that. Also,